Hamigu ka lahaa waxay 30%, 4 million baa lagu dhuftay, almost 1.7 million baa u go-ay. $10,000 buu ka sameeyey. Tan labaad, caalamka waad ogtahay, qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay oo dhibaatadeeda miidiyaha taal oo ummadda Soomaaliya o dhan u kacday oo la yidhi waxa weeyaan maxkamad tag, oo qolka Daahir Calasow la adeegsanayo oo uba haysata Daahir Calasow inuu yahay qof wax u taraya oo kule Daahir Calasow. Marka ninkan blackmailing buu wadaa. Gabadha laftigeeda blackmailing ku haya. Gabadha laftigeeda Daahir Calasow wuxuu ku hayaa blackmailing. Xaqiiqadu waxay tahay, waa ninka Roberta Calasowa wuxuu taagan yahay: "Aniga haddii eed laygu hayo, caddayn baan u baahana." Caddayntuna ma aha waxay ku leeyihiin clip-adaan hayno, saddex clip weeye, waa baaba'aysa. No, gabadhii cawradeeda bannaankaad keentay. Gabadha anigu mana arag, mana aqoon, iyadoo qaawan la kufsanaya bannaanka keenteen. Maxay tahay clip-ka dhiman la qarinayo? No, gabadhaas inay waxay rabaan kiiskeeda lumiyaan. Gabadhaas dhibaatada loo geystay waxay rabaan inay lacag ka sameeyaan, waxay rabaan inay views ka sameeyaan. Waa dad dhaqan xun, waa dad meeshan isugu yimi in ay wax kastoo Soomaali dhexdeed ka dhaca ay ku dhibaatay ummadda Soomaaliyeed. Hadday kiiska uu run yahay, gabadhu lacag bay lada lacaawa la siiyey, almost $20,000, lawyer iyo maxkamada ku qabsato. Waay qol Daahir Calasow, qolka Daahir Calasow oo qolka East oo kalaa baa qof bini aadan xuquuqdiisa laga raadiya? No, gabadha laftigeeda shiid haddii ay arrinka ka fogaan weydo, cid taageeraysaa ma jirto. Iyada laftigeeda baan anigu ka shakinayaa ka arka sanaagahan. Sababtu waxay tahay lacag waa la siiyey, way nootay maxkamaddu tegi laadahay, way nootay lawyer u qabsan laadahay. Qolka Daahir Calasow waa maxkamada. Haddii Daahir Calasow uu dhaho Roberta Calasow waa qaldan iyo hadduu dhaho waa saxan yahay iyo haddii kaleba, cid ba ma askari buu haystaa? Miyaa la xidhayaa? What he can do? Nothing. Views unbuu rabaa iyo lacag iyo follow. Caawna follow gareeyo lahaa maxkamadda, follow garaysta iyo 1 millionkana waa haystaa. War ninkaas gabadha kiiskeeda waa ku ciyaaray. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu tusay in kiiskaasi been yahay. Dad badan oo gabadha taageersanaabuu ku dirayaa. Anigu waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed, war gabadhaasi hadday doonayso in wax loo qabto, maxkamad iyo cadaalad bay Kenya meesha joogta waa leedahay. Haddaanay Kenya ku kalsoonay, Muqdishoy tegi kartaa. Haddaanay Muqdisho ku kalsoonay, meel alaale meesha jeceshahay bay maxkamad ka qabsan kartaa. Ninka Roberta Calasowna maxkamadda waa imanaya. Wixii caddayn ay hayso maxkamadda ha geyso. Wixii intaa dheer waa iska rowrow, waa in blackmail lagu sameeya. Lacag baa laga doonaya ninkan dhalinyarada ah. Waxaana wax hadda cusub maaha. Waxaan Facebook ka samayn jiray weligii daaliba samayn jiray. Dahabshiil buu ku bilaabay, waxaa ku xigay Jineer Yariisow, waxaa ku xigay Sharma Boy, Nimca Joker, rag fara badan oo isdaba yaal yaalla weeye. Hadda walaal baa ku xigay, wuxuu ku yidhi waa gaal. Ninkani nin Ilaahay yaqaan maaha, waa nin dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed iyo blackmailinka lacag ka sameeya. Wuxuu dadka dhibaat masaakiinta ah. Tusaale baan siinaya Soomaaliya, waan kusoo koobaya. Gabadhan la yiraahdo Nini Dance.
Daahir Calasow inuu wax fiican sulbanayo oo arrintan si sax ula socdo, laakiin markaa maqlay Daahir Diini si lagu hadlayo, it's not like qof oo baad qaadayo. Wuxuu dhahayba soo tago private isla hadlaynaa, kabacdi live kusoo laabo.
Ha, that's what I want to ask him. Can I ask him?
Taasaa kaa dhadhacsiina, taasaa kaa dhadhacsiina.
So waxaa rabaa inaan ka jahal bixisid laba video. Haddii already firi cawradeeda waa aragnay, gabadha si kasta loo arki karo waa aragnay, nimankood siday u fulan yihiin waa aragnay, wax kasta waa aragnay. Magaca Daahir Roberto Calisona already asagana magaciisa meesha waa la keenay, magaciisa waa la keenay. Gabadha wax kasta jirkeeda waa la arkay. Videoka saddexaad maxaa la qarinayaa? Sida loo fasaxay kuwa kaleeto maxaa ka
Okay, dhegeyso niow. Daahir Diini ani ima hadlo, afayeen ima aha Daahir Diini. Waa nin drama.
Laakiin wuxuu aniga Daahir Calasow kaale private no kula hadal de waxay tahay isku qayb.
Fiiri. Fiiri, asaa dhihi kara, fiiri, asaa dhihi kara. Fiiri, ani qofka telefonka lama diin moogta. Ninkaas ma jeertee, waa ani Habargida ah. Ani maxkamadaan leeyahay.
Asxaaba.
Kuma matala taa, kuguma matala miyaa marka? Kuguma matala miyaa taas?
Fiiri, Aniga ninka inuu la hadlo
Hadda waxaa caddaynaysaa hadalkaasuu dhahay ma kugu matalo.
Ma soo igu matali karaa? Macnaa
Ah, kuma matala uu dhahay.
Okay, wait, wait.
Okay.
East, I want to ask that so one question.
Aniga Rule and regulation aan leenahay, fiiri.
Ha iga jaahil bixiyo, okay.
Okay, aniga rule and regulation aan leeyahay, rule and regulation aan leenahay. Kiiska iska waalwaal ma aha. Daahir Diini iyo daraamadiisa iyo qeylihiisa ma aha inuu Daahir Diini isaga qabsado meel soo deg saasaa tahay, hablaayo tuugaa tahay. Waxaas nidaamkaas annaga ma aha nidaamka aan ku wajahayno. Kiiskan very serious waaye, very sensitive waaye. Waxaan rabnaa inuu Ilaahay cadaalad banaanka keeno, waana ka shaqaynaynaa.
Baaristana waa arki doontiin, caddayn kasta bannaanka imaane, laakiin first gabadhu waa inay meel safe tagto.
Okay, Daar Cali Sow, Daahir Diini muxuu ka wadaa markuu dhahayo "You need to work with us"? Ama
Daahir Diini weyd, ana Daahir Diini ma la Daahir Cali Sow la dhaha aniga.
Abti ku
Su'aal baan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo
Muxuu ka wadaa nala shaqee anaka Nala shaqee muxuu ka wadaa?
Daahir Diini ku hadla arrintan.
Cabdicasiis wax yar.
Su-aashaas noo fasir.
Inaad wax yar suga.
Guys, bini'aadamka iska dhigaya hal hal u hadla qof.
Asaga weydiiye, aniga Daahir Diini ma la dhahaa.
May, su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Daahir, may maqlaysaa? May maqashaa, Daahir? Daahir Cali Sow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Inaad waa ku salaamaya horta marka horeeto. Keyskan anigu inaa lug ku leedahay maba ogeyn ba. Hadda hadalkiisaan fahmay, lug baa ku leedahay. Okay, nin odayoo la yaqaana taa social media laga yaqaano, waxaa tiri cadeymo intaa ka badan baan gacanta ku hayaa. Haddii aad horta wasulxu khayr, banaanka in wax lagu xaliyo waa fiican tahay. Haddaa banaanka ku xalin weydaan si public ah oo Soomaaliya oo dhan ay wada ogtahay oo u wada jeedo, maadaama intii faaxishada ahabaa la soo bandhigay, inta kaloo cadeymaha ah oo cadaynaya wiilkaas inuu ku lug leeyahay, haddii uu diido banaan lagu xallin waayo, Soomaalida ma ku qancinaysaa iyo banaanka ma soo dhigaysaa? Su-aashu waa taas.
Aniga sida aan wax u rabo waxaa weeyeba decisionka aan aniga gabadha iyo hooyada wada qaadanay iyo adeerkeed waxaa weeye iyo habarteed inaan barnaamijkan soo tahay bannaanka u keenna wax kasta marka gabadha meel safe ay tagto.
Okay, safety.
Gabadha waa inay meel safe tagto, kadibna wax loo qarinaa male. Gabadha already waa soo qarxinaya, anaa ku sheegay, iyadoo qubaysanaysa, iyadoo musqusha ku xaajaysanaysa, iyadoo hurdayso, kaamirada lagu xiray. Gabadhan wax kasta waa la hayaa, naagta sagala haysa gabadhan laba gooraba ayadu waa lasoo fadeexaynaa. Gabadhan sabab ay wax u qarisa maba jirtaba. Gabadhan aniga waxaan rabnaa keliya, gabadhan waxaan rabnaa wayna sheegtaba sagal already way sheegtay inay soo qarxinayso, wax kasta ay banaanka soo dhigayso. Gabadhan anaga waxaan rabnaa iyada lafaheeda meel safe inaan geyno.
Reedow iyarkaa su-aal baan
Markaa meel safe geynana wax kasta online aan ku sheegaynaa, maaha wax la qarinaa
Kalmad baan kusoo afjarayaa, kalmad baan ilaa cadeymaha dhammaystiran aan helo koley anugu ka hadli maayo, sababtoo ah waxa weeye Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu.
Saad maqlaysaan Ninkii Daahir Cabdul Cadasow ahaa. Horta muuqaalada aad bay u dhaadheeryihiine, dhalinyaro yaryar ah, mufakiriin ah, aad u wanaagsan ayaa gebi ahaanbu waxay isku dayayaan weli in Daahir Cabdulla Calasow arrintiisa laga daba tago. Ninka Roberto Calasow ah waa nin jilicsanaa, miskiin ah oo weliba afgaaban, laakiin arrinta markay meeshan gaarto, jilicsan inaa yacni aad noqoto lagaa dooni maayo, inaa jilicsan noqoto lagaa dooni maayo. Roberto Calasow haddii maanta arrintan uu ka aamuso, xaajada mid unbay tegeysaa in Roberto Calasow arrintan lug uu ku leeyahay, lacagahaas jiliinka lagu sameeye wax uu ku leeyahay, lacagahan la aruuri wax uu ku leeyahay, gebi ahaanba wax walboo dhacay inuu Daahir Cabdul Calasow inuu director ka ahaa, labadaasna ay atriishiya yani waxaa weeye iyo actor ay ka kala ahayn unbaa soo baxayso, waa Anfac iyo Roberto Calasow. Haddaba marka Roberto Calasow dhalinyartu way u hadlayaan, waa loo buuqayaa, cid walbaa garab taagan, meel walbaa looga buuqayaa, laakiin isagii still waxaan arkaynaa booto keliya inuu hayo. Saaka ugu dambeysay qoraal buu soo qoray oo weliba uu ku caddeynaya, uu leeyahay TikTokiisa ninka gale iyo Snapkiisa ku arkaya, weliba khaasatan Snapkiisa qofkii galo oo uu ku arkaya. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan dowladda ee markaas dalka Maraykanka u joogo inuu gebi ahaan u dirsaday. Uu leeyahay waxaan doonayaa kiiskan in yacni lagu soo eeday in xaajadiisa laiga yani guulgaarsiiyo, laakiin waxaan arkayaa waxay tahay inuu yahay nin meelaha ku bubooteenay. Wuxuu yidhi waan soo baxaya, Kenya imaanaya, kiiskan waxaan doonayaa inaan gebi ahaanba geeska loo aad kuleelka lagu gubaayey intuu kuleel gebi ahaanba inaan soo gabagabeeyey. Ilaa haddeerta lama hayo. Waxaa weye meelahaasuu shaqadiisa iyo taraagiisa iska ceyrsanaya, waaba nin ay kuleel iyo qabow ku haynin midna waxyaalaha haddeerta lagu soo eeday. Laakiin ha ogaado familkiisa inuu gebi ahaanba sidaa ku burburi karo, ha ogaado in ubadkiisa sida ayaga ah iyo ayaga laftarkooda yani dhibaato kusoo gaari karto, wax walboo dhacana isaga inuu sabab u lahaan karo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Roberto Calasow isagay ka goodaa in gebi ahaanba kiiskan uu soo gabagabeeyey, inuu gebi ahaanbu kiiskan u ogolaado in asaga lagu soxo. Inuu asaga lagu soxo markaan leeyahay maxaan kala jeedaa? Waa in gebi ahaanbu kiiskan yani waxaa uu yidhahdo u aqbalaa, wax walbo lagu sameeya raalli baan ka ahay. Waan arkaynaa kulley wixii kasoo gudbanaada kiiskan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kuntan kulin muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahaa.